Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Arrintan inay saameyn ku yeelanayso wadamada Carabta muuqaaladii hore ayaan ku wada wadaagnay. Haddaba warqad bashqadeysan baa waxa ay ka timid madaxweynaha wadanka Iiraan, ayadoo loo soo diray hogaamiyaha wadanka Qatar, Tamiim bin Xamad Al Thani. Madaxweynaha Turkigana waa soo hadlay. Muxuu yidhi? Muuqaalkan ku wada wadaagi doonaa. Trumpna waa loo soo jawaabay. Saacadihii u dambeeyey wixii soo kordhay baan doonayaa marka muuqaalka inaan ku wada falanqeyne. Soo dhawaada, walaalayaal. Sida aad la socotaan, Iiraan way soo hanjabtay markii maraakiibtii xeebaha wadamadan Kuweyt iyo Baxrayn iyo markay sii dhaqaaqeen, oo hadeertaan guud ahaan wadamada adduunku ay wada xaqiijiyeen in Iiraan Maraykanka uu si toosa u weerari doono, isla markaasina Yahuudda la dhihi doono: "Bal madaafiicdiinii waxba kama jiraan baa laga soo qaaday, nasta." Iiraan way soo hadashay, wadamada Carabta ayay u soo jeedisay dhuumihii madaafiicdii ay ku garaacaysay Yahuudda. Carab maxaa kaa cabsi mataqaanaa? Isla markiiba waa la kala orday, hafaq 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 hafaq, waa loo kala orday. Fidni cindi geella meesha ay ka taagan tahay iyo waxa dowlad kasta oo Muslim ah waxa awoodooda wiiqa oo lugaha u qabta wadamada reer galbeedka waa wadamadan Khaliijka ee dhaqaalaha dul fadhiya. Dhammaantood waa isku wada raacsan yihiin wadankii Maraykanka ama wadan reer galbeedka kasoo horjeedsada inay ayagu lugaha u qabtaan, ama lacagaha ku taageeraan ama si qarsoodiya information ha u bixiyaan, si un bay ku taageerayaan. Ayadoo wasiiradii arrimaha dibadda ee wadamadan Khaliijku ay shir jaraa'id ay qabteen ka soo saareen in arrintaa Iiraan lagu sameeyey ay aada uga xun yihiin, islamarkaasina Maraykanka iyo Yuhuudda ay cambaareeyeen, bay Iiraan waxay tiri: "Arrintaas waxba kama jiraan." Waay maalintii diyaarad Maraykan uu leeyahay wadamadiina ay kasoo duusho oo madfac xagganaga u soo rido, warkiinu halkaasuu ku egyaha lagu yiri. Aljaziira laftirkeeda inaysan daacad ka ahayn warbixinta ay kasoo tabiyeen amiirkooda Tamiim bin Xamad Al Thani. Waxaa la yidhi wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Qatar ayaa waxa ay sheegtay in Tamiim bin Xamad Al Thani uu u soo diray warqad bashqadeysan madaxweynaha wadanka Iiraan. Haddaba halkaa markay marayso, wadamadan Carabtu markii ay xalay hurdo la-aan ku dhacday oo welwel fara badan ay ka qabeen in madaafiic Iiraan ka timaado deegaanadooda ay ku dhacdo, dadku waxay wada fiiriyeen: "Bal Turkiga adigu maxaad haysaa?" baa layidhi. Bal Turkiga wixii laga sugayey iyo waxa uu bulshada la soo hor fadhiistay ila dhegeysta. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan waxa uu leeyahay: "Waxaan sameynaynaa wax kasta oo aan awoodno si aan u joojinno gardarada Israa'il ee Gaza kow, Suuriya laba, Libnaan saddex, Yeman afar iyo Iiraan. Gardarada Yuhuudda ee ku wado wax kasta oo awoodnanada ah ayaan sameynaynaa si aan u joojinno." Awooddaasaa la isweydiinaya. Marka dadka falanqeeya siyaasadaha wadamadan Bariga Dhexe waxay leeyihiin wax kastaoo awooddanada abaan sameynaynaadan Turkigu kama wado dagaal baan gelinaa, kama wado. Wuxuu ka wadaa baryootan. Wax kasta oo aan baryo ah oo message baryootan ah oo aan samayn karno oo aan Yuhuud iyo Maraykan ku qancin karno ayaan sameynaynaa wey. Xamaasadaysan idin qaadin. Micnaheedu ma aha inuu Turkigu weerar iyo dagaal qaadi karo, micnaheedu ma aha. Waxaanu sii wadi doonaa kulaha inaan samirno ama aan dul qaadano. Xaguu dulqaad ku yeelaa Turkiga? Dulqaad xaguu jiraa? Waxaana sii wadi doonaa kulaha samirka iyo dulqaadka ayaan sii wadi doonaa oo waan u samri doonaa dhibaatooyinka Yuhuudda ay nagu hayso, macnaha oo wadamadan Islaamka ay ku hayso waa u dulqaadan doonaa, waa u samri doonaa. Haye, waxaan qaadnay dhammaan tillaabooyin muhiim ah oo lagama maarmaan ah. Dhammaan waxaasoo dhan oo hadalla oo calaacal Turkiga ka soo yeeray waxaa lagu fasiray inay tahay keliya baryootan, waa idin baryaynaa ee dhibka naga daaya inay tahay oo wax kale aysan ahayn. Hadalkiisa fiiriya waxaa ku jiro, waxa arrintiisa iyo hadalkiisa waxa fashiliyaan kuu sheegaya. Wuxuu leeyahay wadamada gobolka oo ay ku jirta Eeraan waa inay wax ka bartaan waxyaalaha ka dhacaya gobolkeenna oo si taxadar leh ay oga fiirsadaan. Si taxadar leh oga fiirsadaan micnaheedu maxaa waaye? Hala idin barbaarto waaye, macnaha la soo galo oo hala idin barbaarto waxba dagaal ha gelina idinku. Ilaan moogtahay haddii maanta Iiraan la weeraro, wadamada ugu horeeya ee dadka Muslimiintu ay indhahoodu soo qabanayaan Turkiga ka mid ah. Turkiguna hadda hadalladiisa marka la fiiriyo waa hadallo calaacal u badan oo nin dagaal u soo jeedo inuu ama Yuhuud wax ku soo tuuro ama madfac ku soo rido ma aha. Soomaaliya maxay tiri? "Saca gowrac, weeshu ha ku quus qaadato." Turkiga hal fariin oo loo soo diray bisaa ku filan, kamana hadli karo. Waxyaalaha gobolkanaga ka dhacayo tusaalaha u noqdaanoo macnaha waxa weeyaan waxa ka bartaan bal goboladaas maxaa ka dhacay. Waa calaacal hadalkii ugu dambeeyey oo nin mas-uul ah oo waddan dhan hogaaminaya uu ku calacalo waaya. Haddaba sidaa la socotaan, Maraykanku ilaa habeen hore, shalay, xalay ilaa iyo maanta, Donald Trump wuxuu ku soo celcelinayaa Iiraan haddii ay rabto nabadgelyo inay ku joogto oo aanan deegaanadooda la weerarin.
Waa sirsirashadii iyo sosobashadii lagu galay Ciraaq, waa la socotaan, oo Saddam Xuseen dabka loogu saaray, waa ogtihiin. Haddii ay rabto Iiraan inaan la weerarin oo aanan deegaanadooda la soo aadin oo madaafiicda in laga joojiyaa ay diyaar u tahay, waa inay ka tanaasushaa hubkan ay sameynaysa iyo warshadaha nuclearka ay hormarinayso, waa inay ka tanaasushaa oo ay joojisaa. Haddaysan ahayn, ayadoo isa soo dhiibtay ayaa idin tusi doonaa, buu leeyahay Donald Trump. Intaa markii Trump ay kasoo yeertay, halka fariinta Ayatullah Cali Khomeyni, ninka wadaadkan hogaamiyaha kacdoonka Iiraan, meesha laga dheehan kara in wadamada Carabta uu saansaantiisu tahay inuu soo weerarayo, hadalkan bay ku jirtaa. Marka waxa uu leeyahay Maraykanku waa inay ogaadaan haddii ay sameeyaan howlgal dhal military ah ama weerar ka dhan ah Iiraan ama faragelin dagaaleed ay nagu soo qaadaan, ha ogaadaan waxaa dhici doonto dhibaatooyin aan hadhow la xallin kari doonin ayaa dhici doonta, buu leeyahay, haddii Maraykanku hal tallaabo oo weerar military ah uu ku soo qaado dalka Iiraan. Halkaas marka dadkan siyaasadaha waddamadan Bariga Dhexe falanqeeya waxay leeyihiin waa ulajeedo ama dhegahadal uu ugu dhegahadlayo wadamada Carbeed ee Maraykanka uu doonayo in diyaaradahooda iyo maraakiibtoodu ay ka soo duulaan. Sheekada hadalka ha la dulmariyo Maraykanka, laakiin biyo dhaca warku waa wadamada Carabta. Maraykanku ha ogaado hadduu hal tilaabo oo dhan military ah u soo qaado wadankeenna ama faragelin dagaal oo dalkanaga ka dhan ah uu soo qaado, waxaa dhici doonto dhibaatooyin aan la mahadin doonin, hadhowna aan xalkeeda la gaari doonin ayaa dhici doonee. Maraykanku middaa ha ogaado. Inaan isdhiibnana lagama yaabo, weligeenna ismaynaan dhiibin. Hadalkaa marka waxaa laga soo dhex saaray oo laga fasirtay ujeedka biyodhaca warkani inuu yahay haddii maraakiib ama diyaarado ka soo kacay wadamada Carbeed ee Maraykanku leeyahay haddii dalkanaga ay soo weeraraan, cawaaqibta ka dhalata inay noqon doonto mid aan la mahadin doonin oo Carabta uu ku dhiga hadlayo. Hadalkaa la fahmo, sidaasuu yidhi. Ilaa iyo xalay oo anfiriir uu ku dhacay wadamadii Carbeed oo Syria ay ka mid tahay, oo Ciraaq ay ka mid tahay, oo Libnaan ay ka mid tahay, oo Urdun ay ka mid tahay, Sacuudiga, Imaaraadka, Qatar oo warqado uun sii dirdiraysa marka laga reebo Kuwait iyo Baxrayn, dhammaan marka la isku daro waxa hadal ah oo haba yaraatay ayagaa isku maqan. War Eeraan waabataan wasiiradeennii arrimaha dibadda intaan u wada dirnay aanba taageernay oo af ku taageernay, maxay tahay madfacaan baas oo ay nala rabaan inay nagu soo gamaan? Ay ku wada maqan yihiin dhammaantood. Sidaabaa laga rabaa inay u maqnaadaan. Aamusnaanta wax badan baa ku hagaaga mogta. Haddaa iska aamusto wax badan baa ku hagaagaya. Marka dhanka kale duqayntu way iska socotaa, waa sideedii. Yahuud dhibaato adag baa soo gaartay, madaxdoodii iyo maamuuskoodii dhammaantood weli godadkii bay ku hoos jiraan oo ma aysan soo bixin weli. Xaaladuna way adag tahay. Ilaahay baan u weydiinaynaa inuu usii laba jibaaro biidni illahi alkariim. Idinkuna ducada soo wada, muuqaalkana meel dhan noo gaarsiiya. Aad baana u mahadsantihiin. Ma doonaysaa adigoo gurigaaga joogo inaad lacag samayso? Ma ku daasho shaqadii bannaanka oo adigoo gurigaaga jooga inaad lacag samayso ma doonaysaa? Jaamacad baa soo dhigataa, ma awoodi inaad shaqo bannaanka aad tagto. Ma doonaysaa adigoo gurigaaga iyo cashirkaaga dushiisa fadhiya inaad lacag samayso? Hooyo ma tahay oo caruurtaa dartood shaqo bannaanka inaad aaddo ma awoodi weyse? Oo ma doonaysaa inaad adigoo gurigaaga jooga lacag samayso? Waan ogahay in jawaabtaadu ay haa tahay. Waxaan kuu sheegayaa muddo gaaban gudahooda inaad gacmahaaga dhunkato. Haddaba Manager Sacdiye Xirsi waxay kuu haysaa barnaamij ganacsi oo adigoo gurigaaga joogo aad dhaqaale ku samayn doonto, aad ka bixi doonto faqiirnimada iyo gacan hoorsiga iyo inaad kheyrkaa u shaqo tagto. Haddii aad kambaniga kusoo biirta bishan, Manager Sacdiye Xirsi waxay kaa ballanqaaday inay kaa caawin doonto darajada ama heerka labaad ee lacag samaynta, ayadoo kula dhisi doonta group. Waad ku ganacsan doontaa, ku shaqaysan doontaa, lacag ku samayn doontaa, uga maarmi doontaa kheyrka, isla markaasina aad anfici doontaa naftaada iyo qoyskaaga iyo qaraabadaada. Bishan waxaa loo baahan yahay dad kooban oo barogaraamkaas ay doonaysaa Manager Sacdiye Xirsi inay uga faa'iidaysato. Weliba Manager Sacdiye Xirsi waxay diyaar kuula tahay inay kaa caawiso ganacsigaaga ilaa iyo darajada labaad. Weliba haddii aad ku soo biirta ganacsigan phase-ka koowaad, Manager Sacdiye Xirsi waxay kuu samayn doontaa $50 oo qiimo dhimis ah. Intee laga helaa? Weliba qiimo dhimistaas waxa ay socon doontaa muddo kooban oo waxay ku eg tahay 28-ka bisha Juun. Waa fursad aad u qaali ah. Aniga waa kuu soo gudbiyey inaad ka faa'iidaysato, laakiin adiga ayaa lagaga baahan yahay. Weliba qaabka dhaqaalaha loo sameeya waxay kuu bari doontaa si bilaash ah. Shaqadan ma kala lahaa rag iyo dumar. Taleefonka gacantaada keliya ku xiran tahay inaad kumanaan kun oo dollar samayso. Weliba qaabka aad lacagta u samayn lahayd Meelaha aad ka samayn lahayd, sidii aad u samayn lahayd, waxaasoo dhan manager Sacdiye Xirsi waxay kugu bari doontaa si bilaash ah. Waxay horey u caawisay kumanaan dhallinyaro Soomaaliyeed oo rag iyo dumar isugu jira, isla markaasina ka aflaxay barnaamijka lacag samaynta. Maalintaad lacag samayso, dhaqaalana ku soo galo, dadka agtooda ixtiraam iyo qiimo ayaad ka yeelan doontaa. Manager Sacdiye Xirsi oo soo caawisay dhallinyaro badan oo Soomaaliyeed ayaa maanta ayaduna waxay diyaar u tahay in ay ku caawiso, isla markaasina ay ku soo saarto doonta ganacsiga ee dhaqaalaha aad ku samayn lahayd, weliba adigoonan bannaanka aadin oo gurigaaga dhex jooga. Manager Sacdiye Xirsi telefon lambarkeedu halkan ayuu kaaga muuqdaa. Linkiga aad sida tooska ugula xiriiri doontana waxaan kuu soo dhigi doonaa muuqaalkan aad daawanayso commentigiisa ugu horeeya. Wada shaqeyn wacan.